Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa TV-gan cusub Xorriya ayaan halkan ka hambalyaynayaa. Waxaan raacinayaa hambalyada ah in yaroo dardaaran ah, dardaarankaasoo ah miidiyahu had iyo goor waxaad mooddaa inay qaladka ka fahmeen oo xumaantu iibsami og tahay. Dad badan baa wanaagga jecel oo marka wax wanaagsan laga hadlo aad u xiiseeya. Markaa ha laga daayo inaannu TV-gan, waxaan rajaynayaa inaannu buulbuulin waxaa dhibaatadaa iyo dagaallada iyo cunufka iyo iska horkeenka siyaasadeed iyo waxa la midka ah iyo asxaabta inaanay ku mashquulin. Hadday ku mashquulayaan, cadow badan baa Somaliland leedahay. Xamar maalin walba wayna hadalhaysaa. Weli ma arag miidiya aynu leenahay oo Xamar hadalhaya iyo koonfur waxa ka dhacaya. Waxaad mooddaa in gudaheenna un dee asqa loogu qaybiyey. Markaa waa mahadsantiin. Waxaan rajaynayaa in nabadda iyo wanaagga iyo waxa la xiisaynaya iyo dadnimada iyo waddaniyadda ku shaqaysaan, inkastoo miidiyuhu xor yahay oo aydan xidhxidhnayn. Oo ninbaa wuxuu yidhi beri ayaan ku idhi, maxaa waxaa u qaban weydeen, waxaa u sheegi weydeen? Haddaanu idhaahna buu yidhi, iminka berigiina Cigaal bahayd, waxaa iyo waxaasaa dhacay oo lacag forjare lasoo sameey, miyaynaan waddanka kicinin buu yidhi. Miyaana maxbaanu samaynay, maxbaanu qaribnay, waxbaanu sidaasoo kale la doonayaa oo wixii fidno kicinaya in la daayo. Marka intaasaan ku talinayaa nabadda oo taa Ceelaf Weyn ay ugu horrayso aad inaa uga hadashaan. Maca salaama intaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdulqaadir Carab, waxaan ka mid ahay shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaan ahay bahda warbaahinta. Waxaan hambalyeynayaa telefishinka cusub ee Xorriya oo hawada soo galay. Anigoo fursadan ka faa'iidaysanaya, howlwadeennada iyo maamulka telefishinka Xorriya waxaan kula talinayaa inay xorriyadda saxaafadda ee ka jirta Somaliland uga faa'iidaystaan dhinaca wanaagsan. Dalkeenna xaalado badan oo kala duwan baa ka jira. Xaaladahaas ka jira warbaahintu qayb bay ka tahay. Markaas taladeedu waxa weeye inay xorriyad dalka ka jirta uga faa'iidaystaan dhinaca wanaagsan ee dhismaha qaranka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan. Magacaygu waa Siciid Xuseen Riiraash, kana tirsan warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka u horraysa, hambalyo telefishinkan cusub ee Xorriyo, hambalyo. Hambalyada kadib, sidii saaxiibadaydii iga horreeyey, abwaanadii wariyaasha kale ahaa, waxaan leeyahay magaciisu waa Xorriyo. Xorriye hadduu yahayna waa xor. Mar hadduu xor yahay, waxaan leeyahay inay xornimada ilaaliyaan TV-ga Xorriyo ayaan horta marka horreysa u soo jeedinayaa. Waayo warbaahintu xilligan waxaa lagu jiraa casri warbaahineed baa lagu jiraa. Warbaahintuna hore uu marka qaran leeyahay bay qayb weyn ka qaadataa. Hore u markaasi waxaa qayb ka ah ama hormood u ah xorriyatulqawlka. Marka xorriyatulqawlka in la ilaaliyaana waa muhiim. Xorriyatulqawlkaas waxa weeyaan waa wixii saxa ee dhexdhexaada inuu telefishinku noqdo, aanu cidna ku xadgudbin, dulmina aanu samaynin, markaasi qarankana ugu adeego iyo shacabka ugu adeego. Waayo shacabku wuu u baahan yahay telefishin cusub oo xorriyatulqawlka ilaaliya oo magaciisu Xorriye la yidhaahdo, wuu u baahan yahay. Marka waxaan leeyahay bahda saxaafadda oo dhan, annagu haddaanu nahay matelaynaa, waxaanu leenahay Xorriye waanu telefishinka Xorriyo maamulkiisa, howlwadeennadiisa iyo waxqabadkiisa cusubba waanu soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay telefishinka Xorriyo waa xorriyatulqawlkii, hambalya baanu leenahay, wanaag baanu idinku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka soo dhoweynayaa kuna hambalyaynayaa telefishinka cusub ee Xorriyo oo ka mid ah telefishan ku soo biiray saaxadda warbaahinta Soomaalida. Waxaan leeyahay telefishinkan saaxadda waxaa horey ka sii horrey telefishinno badan ama warbaahin badan. Waxaa loo baahan yahay inaad ama talooyinkay ka mid ah inaad soo kordhisaan waxyaabo ka duwan waxyaabaha warbaahinta imika joogta ay saaxadda ku jirta ay baahiso. Tusaale ahaan inay baadhitaana sameeyaan, inay sameeyaan waxyaabo badan oo TV-ga u soo jiida daawadayaal. Waxaa telefishinka looga baahan yahay in noqo telefishin dhexdhexaada oo ku shaqeeya itigiska ay warbaahintu leedahay. Waxaa kale oo looga baahan yahay telefishinka Xorriyo hadduu doonayo noqo telefishin sumcad leh oo la tartamo warbaahinta kale saaxadda ugu soo horreysay inuu xusho Wariyayaal ama dad farsamo yaqaana ah oo tayo leh, si waxa uu baahinaya u noqdaan wax tayo leh, isla markaana saaxadda ugu soo kordhiyo wax cusub. Waxaa udubdhaxaad u ah warbaahinta dhexdhexaadnimada iyo in aanay dhinac u xaqlin ama aan dhinac ku milmin. Markaa talooyinkayga taasa kusoo koobayaa, waana soo dhoweynayaa maamulka iyo wariyaasha telefishinkan cusub ee Xorriyaba. Aad umahadsantihin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hambaliyo, waxaan hambaliyo aad u ballaadhan u dirayaa howlwadeennada maamulka iyo milkiilayaasha telefishinka Xorriyo oo saaxadda si toosa ugu soo biray telefishinada Soomaalida. Waxaannu ka rajayn doonnaa telefishinkan in uu noqdo mid bulshada u adeega oo ku dhaqma dabaqana dhexdhexaadnimada iyo qawaaniinta iyo anshaxa saxaafaddu ay leedahay. Waa run saaxiibkay Saleebaan Xaashi oo iga horreeyey, way jiraan warbaahin iyo telefishinno badan. Waxaan ka daba odhanayaa in uu telefishinkani dardar iyo quality la soo galo hawada, islamarkaasina waafajiyo anshaxa saxaafadda. Dhammaanna guud ahaanba dalka Soomaaliya uu ka shaqayn doonaa. Waa in uu barnaamijyo, warbixinno iyo wixii looga bartay telefishinada si gaar ah uu diiradda u saaraa, si daawadayaasha TV-gu ay u bataan oo TV-guna dhexdhexaadnimo ku shaqeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khaalid Fantastic, waxaan ka mid ahay warbaahinta Kalsan TV. Runtii aad baan u soo dhoweynayaa telefishinka Xorriya TV oo ka mid noqon doona warbaahinta ka howlgeli doonta Soomaalida. Waxaan ka rajaynayaa TV-gan, maadaama TV-yo fara badan ay ka shaqayn jireen guud ahaan geyga Soomaali, inuu noqdo TV dhexdhexaada, wararkiisuna ay noqdaan mid lagu kalsoon yahay oo bulshada aanu ku ridin wax loo yaqaano jahawareer. Waxaan ka rajaynayaa inuu soo kordhin doono TV-ga Xorriyo barnaamijyo xiisa badan, warar sugan oo xaqiiqada ku salaysan, isla mar ahaantaasina bulshada uu ka haqabtiro baahiyaha aasaasigay u baahan yihiin, inuu noqdo TV markaasi ka turjumaya bulshada, isla markaana bulshadu waxay tabayso siyaasiyiinta u weydiiya, isla mar ahaantaasina dhex u noqda asxaabta siyaasadda ee mucaaradka iyo kuwa muxaafadkaaba. Runtii waxaan kula talinayaa TV-ga Xorriya, maadaama uu yahay TV cusub, inuu doorto wariyayaal iyo editaro iyo farsamo yaqaano runtii khibrad iyo aqoon dheeraada u leh arrimaha warbaahinta. Inta badan waxaad mooddaa TV-yadu markay cusub yihiin inay ay soo xushaan wariyaal inta badan cusub. Marka runtii waxaan rajaynayaa inuu wariyaasha uu xulanaya ay noqdaan qaar khibradu leh. Aad baanan u soo dhoweynaya. Hambalyo.